Asalaamu calaykum, waan salaam asxaabtayda meel kastoo adduunka ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Cooking with Zuli. Asxaabay, haddaa nagu cusub tahay, subscribe na sii, gambaleelkiina taabatidna ha iloobin, sifa cashar kastoon soo geliyo aad daabadaha koowaad u noqotid.
Asxaabtayda qaaliga ah, maanta waxaan sameysanaynaa cunto yar oo iska fudud ama casho yar oo iska fudud ayaan rabaa maanta inaan iga faa-iideeyo. Sidaa halka u aragtiin, waxaa weeyaan hilib duqad ayaa igu jirtaa aan soo dhaqay. Hilibkii ayaan dabka saaray. Marka waa yaro sugaynaa ilaa hilibkuu noo soo karayo. Dabadeedna waxyaalahan ku darsan doono ayaan i tusinayaa iyo sidaan u samaysan doono. Asxaabay, saliid ayaan ku shubayaa. 3 qaado saliid ayaan ku shubay. 2 xabo oo basal aan yaryareeya ayaan ku ridayaa. Cusbo yar ayaan ku shubayaa. Asxaabay, waxaan ku darayaa adiga waa iska hal qaado oo curry powder ah, hal qaado oo barbarooniga shiidan, toon shiidan weeyaan. Wax yar ayaan ku darayaa, wax yar oo filfil ah. Asxaabta qaaliga ah, waa inoo diyaar. Saad u aragtiin, wixii aan ku habeen lahaa ayaan haddana itusayaa, insha Allah, Ilaahay hadduu idmo. Asxaabay, waxaan sameysanaynaa burkii aan ku darsan lahayn hilibka aan karsanay. Marka insha Allah, halkan saad u aragtiin, waxaan ku haystaa 2 koobo bur ah. Qiyaastana waa bikeerigeena caadiga ahaa oo shahan ku cabeyni. Cusbo ayaan ku shubayaa nus qaada. 3 qaado oo yaroo saliid ayaan ku shubay. Sidii foolyaheena oo sambuusada markaan sameynayno. Asxaabi, halka saad u aragtiin, koob biyo oo qandac ayaan ku haystaa. Tartiib tartiib ayaan ugu shubanayaa, waayo burka biyo badan ma qaato. Saad u aragteen, koobkii dhan waan ku shubay. Maasha Allah, asxaabtayda, saa noo aragtiin, waa inoo diyaar, mana adko. Maasha Allah, asxaabtayda, saad u aragtiin, halkaas waxaan ku haystaa burkii aan u isticmaali lahaa hilibkaan sameeyey. Halka waxaan ku haystaa saliid, halkan waxaan ku haystaa caano iyo ukun. Daawasho wacan, hoosha ayaan guudagelaynaa. Asxaabtayda, burki ayaan kala baxsanayaa. Maasha Allah, asxaabtayda, waxaan sameynayaa hilibkii aan soo kariyay ayaan dhigayaa. Maasha Allah, waxaan sameynayaa mindiya intaa ku jarayaa, kana qayb kale ayaan ka dhigayaa mar labaad. Waad i aragtiin oo malay, saas ayaan u kuusayaa, kor oo isku xira, kadib saas u kuusaya, asxaabtayda.
Maasha Allah, asxaabtayda, hadda way noo soo dhammaatay. Maasha Allah, waan soo dhameynay. Gacantan kastoo yar saa kuu yara dhadhahayaa sifuu u ballaarto alaabta. Waxaan dha asxaabtayda, innaba caadi ma aha. Halka waxaan ku haystaa caano iyo ukun aan isku daray, ayaan dusha ka marinaynaa. Maasha Allah, asxaabtayda, waxaan gashanaynaa ovenka 180, 25 daqiiqa ilaa iyo 30, nin kasta iyo foornadiisa saan u dhaho. Isku soo noqosho labaad. Maasha Allah, asxaabtayda qaaliga ah, alaabtaan samaysanay sidaas ayuu noogu soo baxay, quruxda badan. Innaba caadi ma aha, dhadhankiisana kasii daran. Waa wax yaroo iska fudud oo yacni haddii uu qofka casho oo culus inuu samaysanin, tan ayaa ka fudud. Maalmo qaarkood, asxaabtayda, way iska fiican tahay caruurta wax yaroo cusub in loo sameeyo oo yacni oo bariisi baasto ka duwan. Marka maanta intaas yar ayaa rabay inaan iga faa-iideeyo, asxaabtayda qaaliga. Waxaan leeyahay intaas yar, videoga ku xigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.